Single mihi ma waayo dhehe.
I don't know. Single waxaa warkay mafahmaysid marka lii guursado kadib bisa aniga single ka baxaa.
Maya, hadda laakiin micnaha luuq is kubaata miya luuqa juura waay.
Wuu furan yahay haa xalka.
Ah, dooqaaga ma noo sheegi kartaa?
Soomaali, nin Soomaali eh.
Nin Soomaali ah waa ogahay, ani xataa naag Soomaali la ii dambeyso, adi nin Soomaali kuu dambeeyo, laakiin waxaa ka wadaa ninkaaga oo aa rabtid inaad nolosha la wadaagto maxaa ku dooranaya? Qodobo micnaha.
Marka arko ishii ku saar markino.
Maya, luukiska xataa iska dhaaf, waxyaabo kale ma jiraan?
May. Ishay baka ku arko waa fahmaa, ma fahanti. Connection wax la jira, ma fahanti.
Okay, inaa aragtid le bis.
Ani dooq mali, haa, hadaa baxo soo arko bis kaas waa ku dhagaa bis le.
Micnaha fiiriya, ani hadda camal, ani hadda i weydiisid, waxaa waaye waxaa ku dhahaa gabadha koo horta muuqaalkeeda inaan ka helo, marka labaad inay gabar degan tahay, degan micnaha inay wiilasha iyo waxaas contact fiican lahayn oo asxaab iyo waxaas lahayn, inay hooyadeed iyo familkeeda baari u tahay, inay saas saas tahay aa dhihi karaa. Adina saasaa lagaa rabaa mo.
Shaqadaas dhan maxaa igeeyay markaa ogaado ogaanaa ma oga hadda aniga.
Dooq dhan malihid. Okay, lacagta iyo jaceylkay aaminsan tahay?
I don't know. That's a good question actually. Lacag aan jeclahay laakiin jecelkan waa iska rabaa.
May, labadooda.
Labadood.
Qof oo fiiri, laba qof waaye, qofna wuu ku jecel yahay, jecel dhab ku qabaa.
Jecel laakiin oo lacag la'aan soconaya ma jiro. Qofta jecel lacag inuu isiiyo, wax walba inuu isiiyo, wax raba ii sameeyo waay. Hadda wax raba ii sameynayna ma ii jecla markaas be.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Hey.
Qof aad jeceshahay, si dhab aa u jeceshahay, lacag ma ku xujey lahayd?
Of course, no ma ku xujeynaya laakiin hadda waxa raba ii siinaynin qabta ma jecla be.
Ee hadduu haayo ma ku siinaayo?
Hadduu hayn baxaa uu shaqeynaa.
Had fiiri, su-aalaa ku weydiinaa. Tusaale, qofkan wuu ku jecel yahay, si dhab ku jecel yahay, laakiin daruufaa u geysatay, lacagna ma haysto. Waxaa dhehe miyaa lacag ma haysatid?
Ani ma furaa be geedkayga be nin lacagtiisa waxaa qalbiga ugu furaa.
Su-aalaa ku weydiinaa adi, waxaa ku dhahay qofkan adi waa jeclaatay, dooqaaga wuu yahay.
Ma jeclaanaya be, ma ku sheegay.
Gold digger ma tahay?
No.
Waa ku hayaa, waa ku hayaa, lacagta way dhamaanay laakiin.
Lacagta muhiim waa walaalo.
Fiiri, hal midaa ku weydiinaa. Tusaale, meel yariisa wax kaa tusaa.
Okay.
Qofaa lacag dartiisa aa ku jeclaatay.
Okay.
Because of taajir waaye, lacag waa haystaa.
Ajir waaye. Sheekh wuxuu dhahay markiina kusu diraa ninka oo faqiirka inuu qof jeclaad mamnuuci ka tahay bo. So ada faqiirka
Waxaas been waaye. Sheekhaas warkiisa waxa ka jira ma laha. Beentiisa.
Wuxuu dhahay dadka faqiirka naarta u dambeysa, ani xataa faqiirnimo ka cararooya mogid.
War waxaas been waaye, sheekhaas asaa lacag raadinayo. Dhegeyso, saxaabada waxaa ku jirta dad fiiri.
Hadda Faqiir tahay waxa jeclaanin.
Abaa fiiri, saxaabada rasuulka sal Allahu alay wasalam waxaa ku jireen dad hal waqti xataa waxay ku cunaan haysanin.
Hadda ku jirna hee 2025 ku jirna, okay.
May naartay galaya miya faqiiriinta dhan?
No, kuwaas xilligaas ay ahayd, had waa laga baxay.
Dad diinta suurad xumeynaya waaya, dhegeysan dadkaas.
Ma shiiqa sheegay alfa.
Hal waxa ah. Ah, isqarisaa, isqarisaa.
Iga tag, anigoo baxay meesha ka cararay, macsalaamo, bye bye.
May Sug, sug, sug.
Bye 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 bye.
Ma walaa, sug, su'aalaa ku weydiinaya.
Bye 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 bye, lafkaaga waa arkay, isu qurxin, enough enough, ani laf Ingiriiska iska
Ani hadda fiiri, ani hadda waa ogaaday laakiin ma sheegoyo.
Haya, hafkaaga xiray, macsalaamo, maanta iska dambayso.
Waaye?
Because I don't know.
Micnaha waxaan adi waa diiday, Ilaahay afkaaga soo yeersiiyey, wax ma qari kartid, dhalcadeeyaa tahay. Maxaa rabtaa marka? Aa isqarisaa dhe wallahi. Intee joogtaa? Somewhere in Europe. Waaba caddeysee. Ma sheegaa laakiin ani maadaama adi aa qarsanayso meeshaa joogtid, I will never dadka ma u sheegaya. Aa carartaa, haa, yaa carartaa.
Ee carartaa waa ognahay, laakiin meesha joogto already sheegay qof fiiri. Ani meeshaa jooga haddaa lii weydiiyo waa sheegaa, because of ani dad ma dhicin, dad ma dilin, nin taajir oo la dhici kara ma ihi. Maxaa liga helaa ani? Lacala wax liga helaa ma laha. I'm not taajir. Ani dadna ma dilin, gacan ku dhiiglina ma ihi, tuugna ma ihi, wax aa sameeyena ma laha. Maxaa la dhuumanaa marka? Laakiin hal midaa jirto, hal midaa jirto. Qofka meeshaa joogtid aa ku nooshaa waa u sheegi kartaa, laakiin micnaha tusaale ahaan Muqdishaa joogaa camal waa dhihi kartaa, caadi waaye. Shaatiga naga cun saaxiib, designer ii noqo maa ku dhahay ani. Design-ka iyo waxaas iga sax maa ku dhahay. Hawshaas yaa ku geliyay walaalay? Diracaaga ka fikir, kaas hawl kugu filan. Gabar kale ay soo qabsato waa fiirinaynaa.
I don't know. Hi.
Hi, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، هلا والله.
See tahay?
Huh? No, I'm not Somali.
Where you from?
I'm from Eritrea.
Oh, nice to meet you.
The same والله ما شاء الله. How are you, Ahmed?
Yeah, I'm fine, thank you.
ما شاء الله ما شاء الله.
Where do you live?
I live in Sweden.
Oh.
Mm. Right now.
I also live in which state? Vilken state?
Gbg.
Ah.
ايش في ذا انت ام الدنيا حياة. هلا والله.
Jag också wallah.
Okej. Vad bra.
Kala ilaab. Nice to meet you. Your name is Hayat?
Yes.
My name is Ahmed. Nice to meet you.
The same. Ska vi prata engelska eller svenska? Nu fattar jag.
Sometimes, listen.
Ja.
Sometimes people, they think I'm from Eritrea or Ethiopia. Did I look like?
Maybe. Yeah.
I was in Ethiopia. I was in Ethiopia 4 months ago.
ما شاء الله.
So all Ethiopians, they was talking to me like their language.
Yeah, actually, you look like Ethiopian or Eritrean because all of them like East African.
Oh, we each look like, you look like Somali also.
Yeah, الحمد لله.
Oh, dhaxan dhaxan.
نعم نعم بدالي ذا الحين.
Did you know some words in Somalia?
Yes, I know. في س س وين ده؟ سلام fiican أيضا I think so like this.
Fiican, yeah. See tahay? Fiican.
آه see tahay fiican, yes.
Oh.
And I know some word that say like qurux hela tiden. There's people who call me always qurux. I don't know what it is. It does mean beautiful, I think.
Yeah. Qurux means beautiful.
Yes. That's good. Do you wanna get into the match or do you wanna leave?
No, I was just talking to my people.
Oh, okay. Say hi to your people and to your Somali community. I think so.
Oh, Yeah.
Yeah, say hi to them.
I think you are okay.
You think I am?
Some people they say she's lying.
No, والله, I'm not lying. I'm Eritrean.
You say wallahi.
والله العظيم.
Oh, okay.
Why would I lie?
Some people, they say she's lying. No, no, no. She say wallahi. Okay. Nice to meet you.
Do you, do you believe if someone to say when someone say والله, do you believe in it?
I believe.
ما شاء الله, خلاص that's enough.
Yeah. Nice to meet you. And see you soon.
Yeah, the same. Yes.
Thank you.
Bye bye.
Bye bye. Wallahi bilaa Soomaaliya umaleynaa ani. Hadday af Soomaali ba ay ku hadlaysay. Waxaa la mataqaanaa qof dhaarto qofkii aamin waaya ka daranaa la.
Dhaarta waa aaminaani 100%.